Hal mar Bakeyle ayaa orday, wuu ka daba orday. Saa waxuu arkay inuu Bakeyluhu aad u cabsanayo. Atorina wuu yaabay. Hal mar Atorina waxuu arkay mas weynaaday. Maskaas aad iyo aad ayuu weynaa. Atorina aad ayuu cabsanayay. Xaggee ka yimaaday bahalkan aadka u weyn?
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibal. Waxaa kusoo dhawaataan qaybta saddexaad ee qisada Torena Itoshi. Waxaan ogaynaa qaybtan aad inay cajabinayso. Intaan bilaabin qisada, ilaawina muuqaalka like tarta, kanaalka subscribe taabataan, igana raali noqda intaan iga maqnaa. Aanu bilowna qisadayna.
Atoren waxuu xilliga ogaaday hadduu masku arko inuu xagga noloshiisa ay kusoo dhamaatay, laakiin alxamdulilah maska waa uu tegey. Xilliga aad ayuu farxay, isla markaana meesha uu ka tegey. Maalinta xigtay Atoren waxa uu ilaalinayay dubayaasha, waxuuna arkay inay yihiin reer dhammaystiran oo aad u faraxsan. Mana rabin isagu inuu dilo aabbaha si aysan reerku u kala furmin uuna murugo ku abuurin reerka, laakiin muxuu sameeyaahe, waa laga rabaa inuu dilo. Atoren go'aanka ayuu qaatay, wauna isdiyaariyey. Wuxuuna go'aansaday inuu maalinta ku xigta uu muhiimadiisa uu samaysto. Maalinta ku xigta ayaa la gaaray, laakiin roob ayaa daaya. Atoren wuxuu go'aansaday inuu fadhiisto uuna sugo ilaa intuu roobku dhammaanayo. Ugu dambeyn wuu dhammaaday. Kadib meesha ayuu aaday. Markuu saa u yimaaday, qalabkiisa ayuu diyaarsay, weerarka ayuuna bilaabi lahaa. Hal mar wuxuu arkay inuu adduunyada dhan ba isbedesho ona reerka dhan la dilay. Xilliga Atoren wuxuu ogaaday inuu maski uu ka dambeeyo arrinka, waayo isaga ayaa agaarkan wareegaya. Hal mar shanqar ayuu maqlaysaa. Wuxuu arkay inuu yahay dubi yaraa kaasoo reerkiisa ka haray. Dubi wuxuu arkay reerkiisoo dhintay oo hortooda weliba lagu dilay, weliba si arxan daraa. Itoshi waxa uu soo kacay dareenka argoosiga, wuxuuna go'aansaday inuu soo argooyo dubaha miskiinka. Wuxuu dhaqaaqay dhinaca maska, dubihiina wuu ka daba tegay. Wuu isdiyaariyey, qalabkiisa ayuuna diyaarsay, isagoo isku diyaarinaya mustaqbalkiisa dhabta. Bakeyle ayuuna ka dalbaday inuu geeyo meeshuu maska joogo. Bakeyle ayaa sidaas sameeyey, Atorena geeyey meesha. Safar dheer kadib Atoren wuxuu yimaaday meesha ugu dambeyn. Hobba, wuxuu la kulmay maskii, laakiin wuxuu arkay dubihi yaraa oo jooga, wuxuuna la dagaaltamay maska. Laakiin miskiinku waxa uu sameeyey garan waayay, dhaawacyo aad u fara badan ayaana ku yaalay. Masku markuu arkay Atoren waa uu weeraray, laakiin Atoren wuu ka badbaaday. Ushuu wata ayuu isla markii ka geliyay isha maska, laakiin Atorena waa la tuuray, gidaar ayuuna ka soo go'ay. Idinkuna isdiyaari, waxaa arki doontaa dartii. Isla markii mindiisa ayuu la soo baxay, laakiin maska ayaa ka horeeyay, isla markiina gacanta ayuu ka goostay. Laakiin gacanta wuxuu ku waday mindi, mindidaas uu geliyay maska, laakiin sunta ayaa ku faaftay Atorena. Atorena wuu dhici gaaray, waxna dhahay cadaalad maahan, laakiin isla markii wuu isdaaweeyey, wuxuuna weeraray maskii. Dube ayaana Atorena caawiya, maska ayuuna qabtay. Atorena ayaa kor u booday, maska ayuuna dushiisa yimaaday. Xabad feer isla kala jeeda ayuuna ka jaray, kaasoo ka dhigtay maska inuu dhulka ku dhaco. Haa, Atorena ayaa badiyey, laakiin nima dhimi, annaga nasiib xumo ayaa ka horeysa. Maska ayaa soo kacay. Wallah, oo ma dhima miya? Atoran waxuu damcaan isbadbaadiya, laakiin waa u dhammaatay. Maska ayaa ku imaaday, khalaas waa u dhammaatay. Xilligaa wuxuu bilaabay inuu Rose oo caayo, waa iyada ayaa waxaasoo dhan ka dambaysay, iyada ayuuna u qaylinayay. Hal mar Rose ayaa meesha timaado, maska hal darbad ugu dhammaysay. Atatay, oo maxaa meesha ku keenay? Xilligaasna waxaa arkaynaa inuu Bakayli uu soo baxay. Xilligaasna waxaa ogaanaynaa inuu Bakayli uu yahay xayawaanka isticmaasha Rose. Rose ayaana Atoran u sheegtay inuu xayawaankeeda usoo gudbinaya wax walboo dhacay, iyaduna ay kor kala socotay wax walboo jira. Rose ayaana Atoran ku dheeday, maasha Allah, xataa waxaan la kulantay maska dhimashada, waana u dhamayn gaarta xataa. Yah, oo muxuu yahay maska dhimashada? Rose ayaana Atoran u sheegtay inuu maskan uu isticmaalo boqorka bahalada si uu dadka u dilo. Rose ayaana dubaha aragtay, saddexduna hal mar ayay isku qaaday, waxayna dhehday, haylaawi aan kugu cafinayo caydaa caayiisay. Kadibna saddexdada ayaa kaxaysay. Maalintu markuu dhammaanaya, Rose ayaa Atorena ku dhehday,
horta si fiican waa u tababaratay, laakiin waxaa laga rabaa inaad tababarkaa sii siyaadiso, waayo waxay u eg tahay inuu dagaalkii uu soo dhawaaday, dagaalkii mustaqbalkiina sheegi lahaa.
Haddana waxaa arkana qof caawiyadiisa la hadlay, wuxuu ku dhahay, ma diyaarisa ciidankii? Caawiyadii ayaa dhehday, haa mudane, shay walba uu diyaarsan yahay. Waxaan ogaanaa inuu yahay boqorka bahalada, waxaan ogaanaa inuusan khayr soo wadin. Boqorka ayaa dhahay, waxaa laga rabaa in ciidamado dhan aad diyaariso, waayo boqortooyada dhulka ayaan la sami doonaa. Caawiyadda ayaa dhehday, shay walba waa diyaarsan yahay mudane. Kadib way kasoo baxday boqorkii. Kadib qofkan ayaa caawiyadii la hadlay. Waxaan ogaanaa inuu kali yahay mid ka mid a taliyaasha xukuma ciidanka boqorka bahalada, magaciisana waa William. Waxuu la hadlay caawiyadda, wuxuuna ka qaniyay inay soo raacdo, waayo waxba ayuu tusayee. Meel ka mid ayuu geeyey. Saa waxuu tusay mas aad iyo aad u weynaaday. Maskaas waxa uu egyahay isla maskii uu Atorena la kulmay, kaas uu dilay. Waxaan ogaanaa inuu William yahay kan sameeya masaska, kadibna u dira boqortooyo Itoshi joogo si ay dadka u dilaan. Caawiyaddu markii arrinka aragtay waxbay soo xasuusatay, waxaana dheeday, waa ballan dagaal ka socda inaan ka argoosanayo, waa ballan. Waxaan ogtaana qof ay sheegayso, qofkaasna waana Rose. Waxaan ogaanaa in Rose ay cashar u dhigtay dagaalkii hore caawiyadan, iyaduna waa u dhaarsan tahay, wayna ka argoosanaysaa. Sidaas daraaddeed waxay u samaysay fardafuul, fardafuulka madow, fardafuulka Titan. Waa fardafuul aad iyo aad u awood badan, waxayna u egtahay inuu fardafuulkan dagaalka dhan bedeli doono. Haddana waxaan salaamanaa Rose, waxaana Atorena u sheegaysa inuu dagaalku soo dhawaaday, oona laga rabo inuu isagu isdiyaariyo, uuna tababarku wado uu labar jibbaaro, waayo dagaalkan soo socda hadday ku guuldaraystaan noloshooda xagga ayay ku tagtay.
Maalintii ku xigtay Atorin wuu soo kacay, isla markiina wuxuu tegay dubbihii, cunto ayuuna siinayay, wuxuuna u bixiyay dubbaha Bilorin. Rose ayaa Atorina u timaada, waxaana u sheegtay inuu dubbaha maanta laga bilaabo haysan karo, uuna haddayna keeno, waayo tababarkiisa ayaa bilaabanaya. Sidaas ayna dhacday. Rosena waxay Atorina ka dhigtay inuu qaado dubbaha Bilorin, sidoo kalena ay miisaan saarto uuna la ordo. Markuu ordaya xataa hal mar caawiyaasha Rose ayaa soo baxay, waxaana bilaabay inay bacsadaan. Markuu ordaya xataa mid ka mid ayaa dhulka hoostiisa uga soo baxay, midna wax qurmuun ayuu soo tuuray, midna qoryo waaweyn ayuu kusoo sii deynaya Atorina. Atorina aad ayuu daalay, wuu dulqaadan waayay, dhulka ayuuna ku dhacay. Hal mar Rose ayaa timaaday, way daaweysay, waxaana ku dheeday anan qalad ayaa samaysay, waxaad isku dayday inaad badbaado, sidaas daraaddeed awoodda ayaa dhammaatay, awooddaada hadafkii u socoto waa inay dheelitirnaataa, sidaas samee, mar dambana qaladkaa soo celin. Kadibna way ka tagtay. Markuu tababarka dhammaystay magaalada ayuu aaday, dadkoo dhanna waa ay salaamayeen. Hal mar gabadha ayaa aragtay Atoriana, waxaana u egtayna gabadhaas ay wax ka dambeeyaan. Markuu socday mid ayaa arkay Atoriana, wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin dhulka ayuu ku dhacay. Atoriana ayaa arkay, isla markiina wuu daaweeyey. Kii ayaa Atoriana bilaabay inuu isku sheego cidda uu yahay, wuxuuna dhahay aniga waxaa la dhahaa Anas, waxaana maqlay inaad tahay qofka afraad ee boqortooyinka kaasoo helay saxarka caafimaadka. Horta hambalyo, aniga walaashii sidoo kale waxaan isticmaalnaa sixirka caafimaadka. Atoriana ayaa dhahay oo waani waaye, xageed joogteen? Anas ayaa dhahay anagu waxaa leenaa cusbitaal, aniga walaashay, kuwaas oon ku daaweynaa dadka. Waxaana maqlay dagaalka inaa Rose kula dagaaltamayso safka ugu horeysa, masaasa? Haa. Opa. Marka waxaa laga rabaa inay is ilaaliso, waayo dadka safka ugu horeeya ku dagaaltamo waxay aad u khatar badan yihiin noloshooda inay dhammaato. Horta anaga iyo Rose isku mar ayaan tababaranay, laakiin Rose qaraarka way ku qaldan tahay, waayo dadka sixirka caafimaadka leh waxaa laga rabaa muhiimadoodu ay tahay inay dadka ay daaweeyaan. Sidoo kale anaga walaasha waxaan joognaa safka ugu dambeysa si aan u daaweyno dadka dhaawacan. Atoren markuu hadalka maqlay aad ayuu naxay, waxaana bilaabay inuu cabsidiisu ay qalbigiisa u timaado. Anos ayaa dhahay anigu ma rabo inaan ku cabsi geliyo, laakiin waxaan umaleynaya boqortooyada ay soo ku dhammaanayso aysan dagaalkan ku guuleysanayn. Laakiin anigu waa kusii salaamay calaya kulli xaal, is ilaali. Kadib wuu istaagay, wuxuuna dhahay anigu hadda waxaa aadaya cusbitaalka, waayo walaasha ayaa haddii kale igu xanaaqaysa. Atoren wuu sii salaamay, wuuna tegey. Atoren qasriga boqortooyada adeeguna soo galay, wuxuuna arkay ciidanka oo tababaranaya. Wuu sii socday ilaa ugu dambeyn uu Suusi la kulmay. Isaga iyo Suusi ayaa fariistamaan bilaabay inay isla sheekaystaan. Atoren ayaa weydiiyey Suusi xaggu aaday Niji, waxayna u sheegtay inuu raacay fardafuulada ayna aadeen keynta si ay u soo baraan Niji oo ayna ugu soo baraan dagaalka. Hal mar Atoren ayaa arkay in Suusi gacanteeda kaga yaala dhaawac. Suusi ayaa dhehday waxna maahan, keliya seeftaan in badan haysto ayaa dhaawac ay geysay. Atoren hal mar ayaa gacanteeda qabtay, wuuna daaweeyey. Suusi aad ayuu farxay markii arrinka aragtay, Atoren ayana mahad celisay. Kadib waxay bilaabeen inay isla sheekaystaan, marna ay dubaha la ciyaaraan. Cabaar ayayna arrinka ku jireen ilaa Atoren uu sii macsalaamay Suusi, waayo guriga ayuu ka dahay. Kadibna waa uu tegey. Markuu ku socday dariiqa, Atoren waa uu fikirayay, waxauna lahaa waa balan, waa balan inaad dagaalkan soo soco aan dad badan aa daaweeyo. Habeenkii markii la gaaray, Biloren ayuu meeshiisa ku celiyay. Hal mar wuxuu arkay Rose. Rose ayuu u tegey, wuxuuna ku dhahay horta iga raali noqo, laakiin arrin ayaa kuu sheegi lahaa. Rose ayaa dhahday sheeg, maxay sheegaysaa? Wuxuu dhahay anigu ma rabo inaad dagaaltamo, anigu waxaan rabaa inaad dadka aan daaweeyo, anigu waxaan rabaa inaad dadka aan daaweeyno, qofna hortayda ku dhiman. Qofka sixirka caafimaadkana muhiimadiisu waxa weyn inuu dadka uu daaweeyo, maahan inuu dagaaltamo. Iga raali noqo, anigu ma dagaaltamayo, igana raali noqo. Rose markay hadalkaa maqashay way qosashay, waxayna ku dhahday legend ayaa tahay, ugu dambeyn waxaa noqotay ragga noocan ka helo. Anigu waa ballan inaad sidaadoo kale aan noqonayo, aana dad badan aan daaweynayno. Waa run, anigu marka koowaad waxaan rabaa inaan ku imtixaano, imtixaankan waa kasoo baxday, legend ayaa tahay. Atoren markuu hadalkaa maqlay aad ayuu farxay, wuxuuna dhahay waa ballan inaad kalsooni ay ugu qabi doonto. Rose waxaa aragtay kuwii oo soogaya, isla markii kuwii waa ay dhuuntay, waxayna moodeen ina meesha ay arrin kale ka dhacayso. Maalinta ku xigtay Rose ayaa Atoren u timaaday, isla markiina shandada ayay ku dhufatay, waxayna ku dhahday maxaa sugaysaa maanta, arrin ayaa leenahay ee ina keen. Atorena haye ayuu dhahay. Halkan ay kusoo dhamaatay saaxiib qaybtii saddexaad ee qisada Atoren Itoshi. Waxaan ogahay in qisadan ay aad nii cajabisay. Haddii nii cajabisay, ilaaw inaad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato, igana raali noqda intaan iga maqnaa. Muuqaalkan hal maalin ku like ku gaarsiiya. Insha Allahna qaybta afraad si dhaqso ayaan igu soo dhigaya. Haddana waxaan leeyahay saaxiib, tan iyo kulanti dambe, maca asalaama.